Adi ruufyaan maxaa kaa dhigay?
Wiilka maxaa ku dishay? Waxbuu ii sheegayay.
Aabbo, wiilashaan waxay rabaan inay ku waalaan, edebna malaane.
Waryaa, mas-uuliyadda maa kaa dhigtay ilmanimo? Maxaa soo dhaqmoosid?
Aabo, Anas naftiisa wax khaldan ku sameeyay ninkaana oo sababay oo bilaa naxariista ah.
Aabo, nin weynaa taa, sidaan isku dhan.
Aab, markaa rabo inaa ilmaha ka xigsado buuqooda si uusan kuu soo gaarin, miyaa saasay leedahay?
Wax walba waxaa lagu daraa aqli, aabo.
Aabba, adiga wiilashaada meeshaa rabtiin iskala dhaca. Biilka xaafadda waa bixinaa, laakiin waxba idinkuma darsanaaye.
Anas, aabo. Kaale aabo, ila hadal wiilkeyga, waxbaan ku fahansiinaya. Aabo kaale, aniga maa wax kuu diidan.
Qof gurigan joog inaa arka ma raba, aniga keligay inaa ahaadaa rabaa.
Aabo, wax walba oo aad rabto anaa kuu sameynaa oo diyaar kuule ah, niyadda ha iska xumeynin.
Hadalkaas waa ka daal inaa dhegaysto, haddana xiise iguma hayo.
Waxa ani kuu sheegaya maqal, ani wax maa hayaa markaa waxele meesha arta anaa ku geynayo, baryada maa kaaga dartay.
Ani wax ma idinka rabo, gurigan bilaa buuq ma idinkaaga noolaan karaa?
Beri laga bilaabo jaamacadda iska soo qor, intay wax kasoo hagaagaan waa iska sii dhiganaysaa.
Halo. Inaas aragnaa u baahanahay.
Wah, hooyo xale waxaa u sheegay beri inaanan jaamacad lahayn, haddase kusoo baxa.
Haye, wax lee samee, muhiima ku ahe meesha isku baranaynaa taaganee.
Haye, waayahay. Hooyo, ani waxbarashadaa liiga soo wacay, gurigan qofkii joogi lahaa u reeb.
Soodiga lahaa beri meel uma socdo, waxbarashada waa fasax.
Aniba inay fasax tahaa u maleynaya, xiisadaa jirtaa liidhaa imaaw.
Haye, or iska baxanaa joogaye.
Hooyo, anay xiisadaa fasaxyiina, iska bax shaqadaada aad, markay iyaga imaadaanaa baxaay.
Maxaa kuugu dhacay kulankan degdega, maxaa waaye?
May, wax saasa ma jiraan, arrimo family iska haysto.
Arrimo family ah? Arrimo family maxaa kaala qaban karaa markaani?
Waa ogahay arrimo family inaad waxba ka qaban karin, laakiin keliya waxaa dhibsaday familkan gurigooda oo ku nool laho mar walba iska soo horbaxeeno. Waxaa u baahanahay inaan reer dhistay, adi xilligan guur diyaar muu tahay?
Ani waxbarashaa ku jiraa, sanadka ugu dambeeyaana marooyaa. Hooyana waxaas miiga ogolaanaysa intaa waxbarashada ka dhameenaya, mii sugi kartid?
Kolley waa u qalantaa inaa adig ku guursado, qof kale oo kaa mudanna maanta ma aqaan. Hooyo ma ka dhaadhicin kartid miya inaa waxbarashadaada sii wadatid adigoo lagu qabo?
Maya hooyo, waxaas ma yeelaysa, arrimo familina waa la xallin karaaye, go-aankan degdega iska dhaaf.
Ani go'aanaan kasoo fiirsanin maba qaadanine. Waa ku sugaya, adig go'aan soo gaar oo igu soo celi.
Haye, waa arkeenaa see noqoto.
Haa saaxiib.
Usaamo, qof iskaabaanaysaa lambarkeed kuu soo helay.
Lejanata saaxiib fiicanaa tahay, shaqo fiicanaa qabatay.
Haddaa kuu soo diraa.
Hay saaxiib, ii soo dir.
Haye.
Iyada dhansaana easy u taani iskaawaaleys godkaaga biyo kuu soo gal leh.
Adi shaqadaa waa ficneed, maalmaha waa halaawdee, bax shaqada iiga tag. Waxaa samaynaysa qofba muu dulqaadan kartee, iiga tag shaqada niyo orod. Bax, iiga tag shaqada.
20 jiraa tahay, aabbahaa maxaa ugu wareerinaya? Hadduu bixitaanka runkaa yahay, iridda way kuu furan tahay, wataasahay, bax ka bax.
Kuleetiga ii shiday, bixitaankayga maxaa kaa galay? Anima adigu weydiistay.
Inta ay wareerinayseen shaqadayda dartiina u waay. Maanta ka waa kaasiina ama iridaana ka baxe.
Ada daraadle aabun kula hadlo ninkan mar walba maxaa u dhagan tahay, maa ka foqdid, farax ka qaad.
Adi ninkan dartiisa rabtaa mar walba inay gacan iga kaa dhacdo, dhexdeena soo gelin, bax qolkaaga gal.
Niyo waa ku ixtiraam weya inaa kaa baqay hawmalin isdeji niyow.
Ixtiraam yaa kaa rabo, waxba hana ixtiraamin. Waryaa, adigana guriga iga soo bax.
Abow iska dhaaf meelahaas iska aad aab markuu imaada la wada hadlaayo.
20 jiraa tahay, bax wax qabso. Usaame, walaalaa jeclaha ahayd, laakiin waxaa u malaynaya kan dartiisa inaa kow kaaga siin doono.
Bisinko qofta mausu muruus maxaa waa ilaa xilligaa inta istaagsana alla waaba tanaabo. Haye kaalay dharbaaxi dharbaaxshadaada oo xiisay.
Warkaalaadii dharbaaxadaadana ma naqaaninta, maxaa ku keenay?
Dad waxaa u wanaagsan kuwii dagaalka isku barto. Ani aad way qoranta inaa isbarnay ama isbarno.
Marka hore maxaa isku kibrinaysaa? Degnaantaan uga hadli weysaa leh.
Hadda waxay aatabo nambarkaa ii qor.
Hay, lambarkayga wuuba ku save garaysan yahay, intee ka keentay?
Ani hadalkii bema welinis waxaa ku dhah hogaamiye ciyaalka xaafadda ahay. Nambar iska dhaafay, wax walbaa heli karaa. Waxaa ra waddo sharaf leh inaa nambarkaa qaato.
Okay, hadda waqti walba waa ila soo hadli kartaa.
Anis, maanta waa soo daahday, maxaa kuugu dhacay?
Hooyo, iskuulka waa liiga soo buriyey, lacagtii liiga rabaa, beri iskuul ma aaday.
Hooyo macan, maamulaha u sheeg beri iskuulkaa ka joogine, markay hooyo lacagta heshee bixina ku dheh. Ani hadda lacag ma haayiye.
Hooyo, waxaas layskama yeelaya, markaa lacagta heshid lee aadaa.
Bal hooyo, hadda meel wax maku ogiye, insha Allah waa la kheyri, bal waa raadini.
Hooyaday lacag ma hayso, kaa hadda barta inaa lacagta ka qaato waayo saa walaashay lacagta iskuulka ugu bixiyo.